Ninkaad arkayseen ee laptopka gudbiyey ee Cabdisalaam Boore u dhiibay, sow sarkaal NISA ma ahayn? Cabdiweli Maxamuud Macow ma haysaan ilaa hadda? Ma aragteen warkiisa? Xaggeeda kugu dambaysa? Marka NISA saas uga buuxaan. Ninka ka ah taliyahana waxaan leeyahay waa fashilantay. Waxaa idinku ceeba raggiina amniga in aad Muqdisho oo keliya nabadeyn weyseen, idinkoo qaran Soomaaliyeed ku magacaaban. Muqdisho keliya nabadeyn weyseen oo baabuur waaweyn oo qaraxyo 200 oo tan laga soo buuxiyey intay dhacaan oo meydka saa u daataan oo dhiigu saa u daato ah haddana la soo istaagtaan waa fashilinay, qaraxii waa fashilmay. Waxaa isu dhigay rag baa isu dhigay. Xaguu ka fashilmay? Horta fashil ma taqaanaa micnihiisa? Fashil wuxuu yahay micnihiisa ma taqaanaa? Fashil waa iidoon qof ku dhimanin oo la qabto weeye. Isku xishooda, shacabka ka xishooda.
Wadnahaynan ogayaa miyuu warka taagan yahay? Wadnahaynan ogayaa miyuu warka taagan yahay? Warbaahinta Waaga Cusub, warbaahinta Waaga Cusub, harunsheega waabanay wadani, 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 wadani daacada xukuma.
Waxaan filayaa inaad aada ii sugayseen ood iga sugayseen warbixintii weerarkii xalayto dhacay ee beerta nabadii Hotel SYL, xasuuqii dhacay. Waxaan marka hore leeyahay inna lilaahi wa inna ilaahay raajicuun. Intii ku dhimatay ee xaqdarro u dhimatay, Eebbe ha u naxariisto, Eebbe Jannatulfirdows ha ka waraabiyo. Haddii aan intaa uga tago, way adag tahay runtii in laga hadla arrimaha noocaana, maxaa yeelay wasiirkii amniga iyo saraakiishii dowladda ayaa arrintii wax ka qabanqaabinayay oo ku faraxsanaa oo dhiigga shacabkooda dhaafsaday lacag. Xalay wixii dhacay maad og tihiin? Markii xasuuqa foosha xuna u dhacay kadib, wasiirka amniga wixii uu sameeyey maad og tihiin? TV-ga qaranka uu u yeertay, markuu SNTV u yeertay ee wasiirka laga duubaayay mataqaanaa shirkii jaraa'id ee uu uga hadlaayay, yaa wuxuu yidhi meesha waxaa ku dhintay afar askari oo NISA ah iyo hal qof oo rayida. Waa meel hal meel keliya ay ku dhinteen 33 qof ay ku dhimato waay oo shacaba. Hadalka intaa ugama harna waxa uu yidhi, muuqaalkaan idiin soo wado ood ka yaabi doontaan. Meeshii laga rabay inuu yidhaahdo dadkii dhintay Allah u naxariisto, meeshii laga rabay inuu yidhahdo ciidanka NISA ee halkaa ku dhintay waa shahiidiinay ahaayeen, ayaa wixii uur kaaga jira afkaa kaa xaday wuxuu la soo booday.
Qaraxa saarnaa baabuurka inuu ahaa 200 oo kilogram inuu ahaa oo explosives ah. Wuxuu ka badnaa qaraxii hoteelkii Jaziira dhibkaa ogeedan u geystay, wuu ka culays badnaa. Anoo ku hadlayo magaca xukuumadda inaan u tacsiyeeyo Shabaab, waa u tacsiyinaynaa runtii. Waxaan leeyahay shaqo fiican bay qabteen Shabaab. Shahiidiinta rasmiga ah la taageero, shacabkana ay taageeraan.
Markaasaa war maxaa kugu dhacay wasiir? Markaasuu ha tirtira, tirtira, hala tirtiro. Dibaa looga duuba haddana barnaamijkii. Dhallinyarada Muqdisho ee suxufiyiinta waa mahadsan yihin, waa ila shaqaynayaan, waa ii soo direen clipkaas. Ma waalan yahay? Ma cabsan yahay? Ma ka doqonnima? Ma aqaan. Waxa uu leeyahay ragga Shabaab shahiidiinay ahaayeen. Uurkiisa ku jirtaa moogta, odaga dhiilow cuna moogta. Waxa uu websiteka leedahay Coomaad ayaa warbixin ka qoray wasiirka amniga. Warbixintaas waa idin akhri doonaa mar dambe. Waxa uu ku sheegayaa websitekaasi in uu wasiirku guri ka gatay Buuluxubey oo dhismihiisa u socdo, midna uu Buulo Burti ka gatay. Taasi waa taas. Waxaanu gudbayaa wixii meesha ka dhacay. Horta weerarada inay dhacayaan anigu Disembaraan sii sheegay oo waatan xalay mar labaad idin xasuusiyey oo idin soo dhigay. Haddaad xasuusataanna in baabuurtan ay soo galeen gudaha dhowr habeen ka hor ayaa idin sheegay, oo waataan idin idhi Sayidka agtiisa gaari lagu baakimay, oo waataan idin SYL agtiisa gaari kale inta la dhigay, oo waataan idin idhi Hotel Ambassadorna gaari loogu talagalay ayaa gudaha ku jira Muqdisho. Arrintaan idin sheegay unbay arrintaan daba socotay. Baabuurta xillis kama saarin, maxaa yeelay haddaad maqasho Shabaab iyo haddaad maqasho wasiirka amniga waa mantaano, waa partners. Intoo Cabdirasaaq joogana maamulka Hargeysa iyo Al-Shabaab waxay rabaan ayay ka samaynayaan Muqdisho. Waan idin hayaa caddaynteeda arrintaas. Waxaan hayaa warqadihii uu qoray Cabdirasaaq.
Waxaan hayaa qaabkuu maamulka Hargeysa ula shaqeeyey, waxaan hayaa qaabkii uu Al-Shabaab ula shaqeeyey. Laakiin nasiib darra, dalkii hoggaan ma leh. Qof kasta wuxuu fiirsanayaa hungurigiisa, wuxuu halkaa marin lahaa. Qofu naxaya maanta dadka dhammaanaya ma jirto. Askariga dhimanaya qofu naxaysa ma jirto, qiimo kama leh. Askariga Kenyaanka ka karaamo badan waa kan uu u sujuuday Xasan Gargurte. Iminka waxaa idin bilaabayaa warbixintii. Fideogan si xariifnimahan ku helay, maaha video public-ga ma ah, waa videogaas arkaysaan. Waxaa weeye baabuurtii isqarxisay. Gaariga koowaad waxaa iska lahaa shirkadda leedaha Haasko. Waxaa iska lahaa niman ganacsato ah oo la yaqaano oo shiqaalah, wiil lagu magacaabo Mustafe Cabdi Harqaanle iyo nin leeda Cabdikariin Senyo ayaa gaariga koowaad ee isqarxiyey iska lahaa. Gaarigaas qarax lagu soo rakibay ma ahan qarax lagu farsameeyey Soomaaliya gudihiisa. Qaraxaas saaraa wuxuu ka mid ahaa hubkii ama waxyaabihii laga soo dejiyey dekadda Marka Cadey markay Al-Shabaab qabsanayeen. Waxaan hubaa in hubkaas ay soo dirtay dowlad ay kooxdan Damujida colaadisay oy Sacuudi Carabiya kala safatay. Qaraxaas marka uu dhacay, sida aad arkaysaan, god biyo ka keen dhulka biyo 200 oo ton uu ka weynaa. Gaariga dhammaa ee qarxay lama arag. Wixii deegaanku yiiloo dhanna guryo waa burbureen. Wuxuu u tegay dadkii beerta nabadda jooga u tegay xitaa. Gaarigii labaad waxaa lahayd shirkadda Telecom Soomaaliya. Waayahay, waxa weeye kaloo idin hayaa caawa gaarigii ay la socdeen ciidankii booliiska ka tirsanaa iyo ciidankii NISA ka tirsanaa ee la dilay ee lagu sheegay Al-Shabaab ee la qarinaya weli. Waa kaas gaarigay wateen. Gaari la yaqaan soo maa? Ninkii iska leh gaarigaas waa la yaqaan soo maa? Waxa weeye gaarigaasay wateen. Waa raggii Shabaab ugu dhex jiray ciidamada NISA, waa raggii Shabaab ugu dhex jiray booliiska. Halkaasay ku baakinteen, halkaasay rabeen inay kasoo dhex galaan, weerar ka qaadaan. Marka Shabaabka caadigaa ismidaamiye waa un kuwa baabuurta ku qarxiya, kuwaa kale waa ciidankii dowladda. Dadka riwaayad baa loo jirayaa, been baa loo sheegayaa. Nin la shaqeeya Shabaab kolle, Cabdisaaq Maxamed Cumar, wasiirka amniga ah, iyo nin sirdoonkii nabad sugidda waxba ka aqoon, Cabdiraxmaan Tuuri la yidhaahdo, ayaa dadkii jahawareerinayo. Rabitaan reernimo meesha ku fadhiyaan, rabitaan qaraabanimo meesha ku fadhiyaan. Dadki waa dhammaanayaan, shacabkii Muqdisho way aamusan yihiin. Haddaad beentay u malaysaan, fiirsada, waa kaas qofkaas, waa kaasaa askarigii la dilay. Maaragtaa shaatigiisa maxaa ku qoran? NISA ku qoran. NISA inuu askari NISA ahya ayaa ku qoran. Ha shacabkaa been lagu maaweelinayaa iyo wax aan jirin. Maalin walba shacabka tacsi baa u taallo, maalin walba shacabka dhiiggoodaa qubanaya. Caawa aan idinla hadlaayo, caawadan aan idinla hadlaayo, xeradii Maslax ee duleedka suuqa xoolaha ayaa la weeraray. Xero ciidan ahayd, Al-Shabaab baa weeraray. Inta weerarka dhicin ka hor maalintii hoobiyaa lagu garaaca madaxtooyada, tiyaatarka iyo xaruntii baarlamaanka. Dad shacabaa ku dhammaaday, dad kaloo mas-uuliyiina ku dhammaaday. Darawalkii Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaaraha, ka mid ahaa dadkii meesha ku dhintay. Waxaas oo dhacaya oo dhan saddexdii igu sarreysay dalka waa maqan yihiin. Ma qodob dastuuri ahaa inay maqnaadaan? Ma aha qodob dastuuriya. Madaxweynihii Soomaaliya markuu joogay Istanbul maalin Somali Cable waraysiga uu siiyey, wuxuu yidhi xerada Ceel Cadde ciidanka Kenya waxaa uga dhintay tiro dhan 180 ilaa 200 oo askari. Kenya afhayeenkooda ciidankaas soo hadlay wuxuu yidhi Xasan wuxuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Hadalkaas aniga loo qaatinayo leeyahay, maxaa yeele shacabku waxay fahmin Al-Shabaab iyo Damajadiid hal dal oo Carbeedaa isku siiya lacagta. Kuwaanna waa la siiyaa, kuwaanna waa la siiyaa. Loomana ogola inay Shabaab weeraraan. Caawa madaxweyne Xasan Garguurta beentii ugu weyneedoo sheegay muxuu yidhi ma taqaanaan? War saxaafadeedu hadda dhow soo saare. Wuxuu leeyahay Kenya raaligelinaa, ma ogtahay saxaafadda gudaha ayaa been sheegtay oo anigu hadalka saa uma dhigin. Waxaan idhi, hee, maxaa tidhi? Waxaan idhi ciidanka jooga meesha waxay ahaayeen 180 ilaa 100 oo askari ee waa laga dila ma dhihin. War waa laga dila miyuusan dhihin? Bal daawada, waa kaas clip-kii Somali Cable dib adin xasuuye.
Madaxweynihii waddanka ayaa tahay.
Dadka runtii ama qurba ha joogaan ama gudaha ha joogaan, waxaa jirtay toddobaadyadii lasoo dhaafay hadal hayn aada u tiro badan oo ay dadku isla dhex marayeen markii Ceelcadde dagaalkii AMISOM Shabaab ku qaaday, diyaarado ay dadkii duqeeyeen, dad badan laayeen, dagaal Jasiiro la weeraray oo meyd badan yaalay, ayaa waxaad u tagtay tacsi, waxaad u tagtay waddanka Kenya. Qaabkii markaas aad u dhaqantay dadku wax badan bay ka keeneen, fanaaniin baa heese ka keenay. Marka siday arrintaasi ku dhacday iyo sidaad u aragto iyadoo meyd uu yaallo waddankii in kuwo shisheeye aad u tagto, sidee kugu muuqataa? Sideese dareenka kaa soo gaaray dadka aada u arkaysay?
Horta sidaa u dhigtay Xasan anigu uma dhigi lahayn. Shisheeyaha dalalkooda waa ku dhintaan, umana tagno, tacsitoodaana ma tagno. Markii 180 iyo jarjar ama 200 in ku dhow oo wiil oo Soomaaliya loo soo diray, oo sababta loogu soo dirana Soomaaliya inay nabad ka keenaan, ku saacidaan dadka Soomaaliyeed nabad inay helaan ay ahayd, hal subax la dilo, howl caadi ah iyo dad ajaanib ah dhintay iyo maaha. Waxaa soo haray marka dadkoodii waxay ku qanceen dagaalaa lagu jiray, wixii yani collateral effect ama waxa dagaalka ou asbaabta dagaalka ou keeno oo aan la jeclaysan ayay ka mid ahayd wiilashoodii inay dhintaan ay dhammaadaan goobtii.
Qofka noocaas aha madaxweyne ka ah Soomaaliya. Markii la weydiiyey oo la yidhi, "Maxaad Kenya u sujuudday kawaha askarta?" Wuxuu yidhi, "Intaa ka badan bay naga mudnaayeen Kenya." Hadda war saxaafadeedka uu soo saaray muxuu leeyahay? Walaalaheenna, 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 walaalaheenna Kenya, walaalaheenna Kenya.
Waxay ka hadlayaan waa inaad dhooftay oo aad dibadda tagtay oo iyadoo meydkii labada qeyboodba uu yaallo, dadka ay qaylinayaan, inaad dhooftay oo aad xag aad u tagtay Nairobi, inaad ciidamahaas u tagtay.
Laakiin waxaan Yaa u tegi lahay? Ma waxaa ka fiicneed inaan dhahno qaata, muxuu ahaay, meydadkiina meeshaa rabtiin ka dhaca? Miyaa ku habbooneyd? Annagu caalamkan ka midnahay, siyaasadaan wadnaa. Dad 20,000 oo wiil oo aan Soomaaliya u dhalan, Soomaaliya aan siyaasad ka rabin, Soomaaliya aan wax kaloo maslaxad ay ku qabaan ay ka rabaan aanay jirin yaa ku dhinto, dhowr kunna waa ku dhimatay. Waxaan is leeyahay dalka Kenya iyo dowladda Kenya iyo shacabka Kenya intaas ka badan ay naga mudan yihiin.
Waxa weeye shacabka Muqdisho weeye waxa jiifa. Shacabka Muqdisho waa la dilayaa laba gooraba. Kulligiin waxaad tihiin dil sugayaal, waa kala horaysaan ee cafis idinma qorra. Inta wiil yar oo qaraabanimo lagu keeno oo naftiina haligi lahaa oo mashruuc idinku qaadan lahaa, inta nin hadhikaaba wasiir laga dhigay oo dhiiggiina banaysa lahaa oo lacag idinku qaadan lahaa oo guri idinku dhisan lahaa. Anigu waxaan qabaa shacabku maanta ha soo baxeen, shacabka maanta ha soo baxeen, kacdoon salmiya ha sameeyaan. Nimankaa Damajid leeyahay ha iska dul qaadeen. Waad aragteen Soomaa Faarax Cabdulqaadir ninka hawsha wato, waad aragteen oo Gabra u saruuramay, waa aragteen. Waxa weeye waxba ma xakumaan kuwaan. Nimankan waa qandaraaslayaal, nimankan waa caadaqaatayaal. Sawirka balleega hadda waa wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya, waa Cabdisalaan Hadliye oo warqaduu qoraya Gabra uga amar qaadanaya. Maaragtaa ninkaasi ku haya dhinaca waa Gabra. Haddaadan nabad helaynina maanta soo baxa. Waxa weeye waxyaabaha dhacay bajetka dowladda ee 2016-ka fiiriya. Puntland waxaa la siiyey 4,500,000, Jubbaland waxaa la siiyey 2,500,000, Galmudug waxaa la siiyey 1,500,000, Koonfur Galbeed waxaa la siiyey 1,500,000. Laakiin gobolka Banaadir oy sanad walba ka soo baxda 200 oo milyan oo canshuura waxaa la siiyey 6 milyan. 6-daa milyan waa canshuurta dekadda iyo airportkii ka soo baxaysay shacabka laga qaadaya. 200 oo milyan ayaa waxaa la siiyey 6 milyan. Shacabka Muqdisho qori baa loo haystaa oo gurigiina la hortaagan yahay, oo guryihiinniyaa laydinku canshuurayaa, oo wadooyinkiyaa laydinku canshuurayaa, oo dukaamankiina laydinku canshuurayaa. Maxaa laydinkugu qabtaa canshuurtaas? Shacabka maxaa loo qabtaa? Ma caafimaadaa laydin sameeyaa? Ma waxaa laydin sameeyaa waxbarasho? Gurigiinna ma biyaa laydin geliyaa? Ma koronto free ah laydin siiyaa? Ma amniyaa haysatiin? Soo kuwa habeen damba habeen kasta laydin dhammaynaayo. Ciidanka NISA Rag fiican baa ku jiro oo ay qadiyadda Soomaalinimada iyo dalkooda inay difaacaan ay xaq hataa kuwii xalay isku horgooy gaariga ninkii leeda Xareed iyo waa rag geesiyiina, waa rag runtii u diyaara, laakiin waa la nii jibanayaa. Askariga 100kiisa doolar oo nin sargaala ama taliyaa oo cunaayo oon la siinayn oo 3 bilood mushaar qaadanayn, maxay tahay ammaanka lagu aamini karo? Haddii loo yimaado ilaa Tuuryara aawe, qolkaasoo ku jiraa uu leeyahay. Maxaa yeele Cabdiraxmaan Tuuryara gaari aan xabadda karina wataa, gabdho cadcadoo wataa, habeenkii shiishadiisaa u shidan, waa qayilayaa, kanna gidaarkuu fadhiyaa, wax ma haysto, ilmihiisu waa baahan yihiin. Askarigaas ma qaranow difaacayaa? Hadduu dhinto ciddan ka male, hadduu dhaawacmo ciddan kale dan kale ma jirto. Marka waa sheegayaa, maalin weyto maxaa dhacday? Maalin weyto waxaa dhacday nin iyo naag isqaba oo Shaynays ah oo isbitaal Muqdisho ku yaalla ka shaqeeya ayaa waxaa ilaa loo dhigay rag Nise ah. Raggii Nise waa qabteen, ninkii naagtii waa dhaceen, macal baasaboorraday ka qaateen, $60,000 ka qaateen, eraboorkaa la geeyey, wuu ka dhoofa ninkii, wuxuu tegay Xarardheere, Gurceelow ku tegay, Gurceelo baawar ka qaatay, Xarardheere tegey. Ninkaad arkayseen ee laabtoobka gudbiyey ee Cabdisalaam Boore u dhiibay, sow sargaal Nise ma ahayn? Cabdiweli Maxamuud Macow ma haysaan ilaa hadda? Ma aragteen warkiisa? Xaggeeda kugu dambaysa? Marka Nise saas uga buuxaan. Ninka ka ah taliyahana waxaan leeyahay waa fashilantay. Waxaa idinku ceeba raggiinna amniga in aad Muqdisho oo keliya nabadeyn weyseen, idinkoo qaran Soomaaliyeed ku magacaaban. Muqdisho keliya nabadeyn weyseen oo baabuur waaweyn oo qaraxyo 200 oo tan laga soo buuxiyey intay dhacaan oo meydka saa u daataan oo dhiiggu saa u daato ah haddana la soo istaagtaan waa fashilinay, qaraxii waa fashilmay. Waxaa isu dhigay rag baa isu dhigay. Xaguu ka fashilmay? Horta fashil ma taqaanaa micnihiisa? Fashil wuxuu yahay micnihiisa ma taqaanaa? Fashil waa iidoon qof ku dhimanin oo la qabto weeye. Isku xishooda, shacabka ka xishooda.
Website caanoo la hubo, wehelka kaliya ee sugnaye, wararka ka dheehana ogo waa Waaga Cusub, ogo waa Waaga Cusub. Website caanoo la hubo, wehelka kaliya ee sugnaye, wararka ka dheehana ogo waa Waaga Cusub, ogo waa Waaga Cusub. Wadnahaynan ogayaa miyuu warka taagan yahay? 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 Warbaahinta Waaga Cusub, warbaahinta Waaga Cusub, harunsheega waabanay, wadani, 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 wadani daacada xukuma. Warbaahinta Waaga Cusub, warbaahinta Waaga Cusub, harunsheega waabanay, wadani, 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 wadani daacada xukuma. Waxaa haga wiilisuba wuxuusan lahayn qof xaday, gesiga waxyaha jira wuxuu mudan yahay xaqdhow. Waxaa haga wiilisuba wuxuusan lahayn qof xaday, gesiga waxyaha jira wuxuu mudan yahay xaqdhow. Website caanoo la hubo, wehelka kaliya ee sugnahe, wararka ka dheehana ogo waa Waaga Cusub, ogo waa Waaga Cusub.
Cusub.
Ogowa waaga cusub.
Warbaahinta
Waaga cusub.
Warbaahinta
Waaga cusub.
Harunsheega waabane wadani, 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 wadani daacada xukuma. Waxaa haga wiilisuba wuxuusan lahayn qof xaday isiga waxyaha jira, wuxuu mudan yahay xaqdhow. Hubsabxaanoo la hubo weelka keliya sugnaye wararka ka dheehanaha ogowa waaga cusub.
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 Ogowa waaga cusub.